Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan joognaa iskuulka Almustaqiim Foundation, iskuulka agoonta. Halkan waxaan ku wada taagannahay dhammaan madaxda iyo maamulka intooda badan Almustaqiim. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino Cabdifataax Sabriye oo iskuulkan soo booqday 4 bilood ka hor. Iskuulkan soo booqday 4 bilood ka hor, asagoo wakiil ka ah jaaliyadda Sweden, jaaliyadda Aqoonkaal for Foreign, Aqoonkaal Foreign ka mas-uul ah ayuu xaggan 4 bilood ka hor nagu soo booqday. Markaas ay ballan qaadeen in mataqaanaa gacan kasoo geysan doonaan caawimaada iskuulka iyo agoonta. Jawaankan aad arkaysaan dhar ayaa ka buuxo, na soo gaaray dhowaan oo insha Allahu aan agoonta u qaybi doono. Sida halkaas ka arki doontaan magacyadii iyo adreeskii lagu soo hagaajiyey iyo meesha alaabtu ay ka timiday. Waxaan rabnaa marka inaan mataqaanaa jaaliyadda aan u mahad celino Cabdifataax Sabriye, mataqaanaa aan oo guddoomiyihii jaaliyadda ah, inaan mataqaanaa mahad ballaaran aan u hayno. Agoonta waa idiin soo duceysay, hawsha xaggiina ka sii wada. Hawshaan waxaan idinka codsanaynaa inaad dardar gelisiin. Haddana waxaa iiga dambeyn doono Farxiyo iyo Cabdirashiid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkaa uga mahad celinaa walaalkeen Cabdifataax, mas-uuliyad iska saaray sida ilmahan agoonta oo kaalintiisa uga qaada lahay. Walaal Cabdifataax, waa mahadsan tahay. Hawshana ma rabna inay halkan kusii ekaato, waxaan rabnaa inay noqoto howl sii socoto. Waa bilowgii hawsha waaye. Hadda jawaankan dharka ah wuxuu ugu talagalay ilmaha agoonta ah in la siiyo ayuu ugu talagalay Cabdifataax. Walaal, aada iyo aada ayaa u mahadsan tahay.
Maasha Allah, siday horeba guddoomiyaha iyo Farxiyo ay u sheegeen, aad iyo aad Cabdifataax, maasha Allah, runtii Cabdifataax iyo jaaliyadda waa u mahad celinaynaa. Cabdifataax dhowr bil ka hor halkaan ugu soo booqday xafiiskii iyo agoontii aragnay. Runtii markaas wuxuu ballan qaaday inuu dhar soo dhiibi doono asigii jaaliyadiisaba. Marka maantayna soo gaaray dharkii, alxamdulilah. Idinkana aad u mahadsantihiin jaaliyadda iyo Cabdifataax, aad u mahad celinaynaa. Sidoo kale walaalaha Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay kusoo daysadaan jaaliyadda Sweden iyo Cabdifataax Goley, agoontii iyo iskuulkii soo garab istaagaan. Aad u mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan kaliya ku daro jaaliyadda meel kasta ay joogto Soomaaliyeed, kaliya ma ahan dhinacii kafaalaqaadkii iyo lacagihii qaybta uga qaadan karaan hawshaan, dharkoodana way soo dhiibi karaan. Annagoo aad u danaynayno dharka caruurta mataqaanaa yaryari ay aada muhiim u tahay iyo kabahooda in xoogga la saaro, dharkii oo nadiifa oo dhaqan insha Allahu lasoo dhiibi doono, adreeskeena iyo lagu soo qori doono. Haddii aad Sweden joogtana, Cabdifataax iyo dad badan oo xaggaas jooga oo nala shaqayn doono hay'adda kamid a ayaa mataqaanaa warbixinta ka heli doontiin. Haddii aad meelo kale joogtiin, insha Allah waa idina shaqeynanaa qaabka aa usoo diri laheedeen iyo waddooyinka aa kusoo diri laheedeen. Hawshu waa hawshiina, agoonta idinkama xigno, waa idinkaga soo horeyna mooye. Hawshaasa laga qayb qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Almustaqiim Foundation waxay mas-uuliyad iska saareen in ay caawiyaan caruurta agoonta ah oo ay dabaraan waxbarashadooda, buugaagtooda, qalimaantooda iyo dharka iskuulka ay ku dhigan lahaayeen, iyaga oo kaashanaya dadka Soomaaliyeed. Waxaad sanadkii bixin kartaa $360 ama 6dii bilood 180 ama xitaa 3dii bilood $90 oo keliya, si aad u caawiso wiil ama gabar yar oo agoon ah oo aan haysan waxbarasho iyo garab, adigoo helaya xiriirka qofkaad waxbarashadiisii damaanad qaaday. Waxa keliya adduun iyo aakhire ku anfacaya waa sadaqo. Weliba agoonta waa laga dardaarmay. Shaah iyo shaxaad shilimaad aad ku bixiso ha ku badbaadi waynin qof dhan mustaqbalkiisa.